Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaalla hay'adaha amniga ayaa waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadani soo socda. Madaxweynaha waxa uu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyay Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku bogaadiyay shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay'adda NISA. Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah Taliyaha Nabad Sugidda ee Gobolka Banaadir inuu si ku meel gaar ah u hogaamiyo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA inta laga soo magacaabayo la taliye cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqadii hufneyd ee uu ka qabtay taabagelinta siyaasadaha amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka La Taliyaha Amniga Qaranka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, waxa uu isugu yeeray kulan ay yeelanayaan Guddiga Amniga Qaranka 18-ka Sebtembar 2021 si guddiga looga soo horjeediyo warbixin laga dalbaday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Waxaa sidaasi lagu yiri war goordhoweed ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya.